Qof ayaa u soo istaagaya kursi xildhibaan. Maadaama qabiil wax lagu qaybsado, wuxuu raadinayaa odayaashii dhaqanka ee beeshiisa. Waxaa laga qaataa lacag si loo aqbalo musharaxnimadiisa. Mar labaad lacag ayaa laga rabaa si ergada uu rabo loogu qoro. Mar saddexaad lacag ayaa laga rabaa oo ergadii ayaa lacag u baahan. Saddex jeer ayuu xildhibaankaas lacag bixiyey. Waxa uu iibsanayo ma ahan dad ee waa xuquuqdii matalaadda ee qabiilkaas iyo adeegyadii ay u baahnaayeen deegaanadoodu. Haddii aan tusaale u soo qaadana Galmudug oo ah meeshii kuraastii ugu qaalisneed lagu kala iibsaday 4 sano ka hor. Doorashadii 2016 waxaa xildhibaanada golaha shacabka dooranayay 51 xubnood oo erga ah. Xildhibaan aan magaciisa ka dhaafnay sheekada, si uu kursiga reerkiisa u soo qaato wuxuu $15,000 siiyey kaaba qabiilkii beesha, halka uu ergadii oo ahayd 51 qofood uu mid walba siiyey $6,000. Ninkaas wuxuu sidoo kale bixinayay masruufka iyo deegaanka ergada oo in muddo ah joogay magaalada Cadaado oo ay doorashadu ka dhacday 2016-kii. Lacagta ay ninkaasi ka qaateen kaaba qabiilka iyo ergadu isku darkeedu wuxuu yahay $321,000 oo ay bannaanka ka tahay hoteeladii ay degganaayeen, masruufkooda iyo diyaarad raacooda, maadaama laga soo qaaday magaalada Muqdisho. Lacagta ninkaasi xildhibaanka soo qaatay ka baxday waxay gaartay $350,000. Reerkaas waxay 4 sano kadib maanta ku doodayaan inuusan xildhibaankii waxba u qaban, halka uu xildhibaanku isna ku doodayo in kursiga laga iibsaday uuna xaq u lahaa inuu ku shaqaysto. Haddii loo kala gar qaado labadaasi dhinac, waxaa gar leh xildhibaanka, sababtuna waxay tahay kursiga lama soo siinin ee waa laga soo iibsaday. Haddii kursiga la soo siin lahaa iyadoo aan laga iibsan, wuxuu mudanahaasi noqon lahaa qof reerkiisa matala oo ugu adeega kursiga. Qabiilada sidaas ayaa badi ku dhacday 4-tii sane ee lasoo dhaafay, waxayna raadinayeen xuquuq iyo sharaf ay iibsadeen 4 sano ka hor. Hadda waxaa loo diyaargaroobayaa doorasho cusub. Guuxa ugu badan waa wax kala iibsasho. Ergadii waxaa laga dhiga 101 qof. Beelaha lagu soo laaban doono maanta ee laga soo doonan doono kuraasta waxaa hortaala laba arrimood. Kow, inay qofka si bilaa shuruud ah ku soo siiyaan kursiga, lana xisaabtamaan oo ay xaqooda siyaasiga ah iyo adeegyadooda kale u dirsadaan, ama midda labaad oo ah inay xuquuqdooda matalaadda iibsadaan, farahana ka qaadaan qofka ay kursiga ka iibsadeen si uu naftiisa ugu anfaco 4-taasi sano. Maxay kula tahay adiga?